Masiibada lugaha qabatay ee na kala qaybisay ee qoladeedii Habar Cafaanna waxaa na gashay. War ninkan in adeerkiiba lugaha ka lusho ee kii Maxad Casaha la ahaaba uu madaxa ka lusho, anigoo Habar Cafaana ma naf bay gelinayaan ba anigay gashay. Bini aadan baan ahay, inaan tashado xaq baan u leeyahay. Markaan arka maanta Boqor Bukaaso walaalkiisii la dhashay uu ku dhegan yahay shaadhka, dee labadoodan inaan ku tashado aniga sida caqliga saxiixa markaan u fikiro inaan ka tashado meel kala daydaydaan la ii qaatay. Annagu taasaan samaynay. Qalad iyo gefgada buursi kamaanaan galin. Ninka gefka iyo qaladka galay waa Barwaaqo weeye. Waxaan watay ee lacagta ku farriqayey ee haddana aan doonayn inuu ururnimo usoo baxo, ururnimo inuu usoo baxo ma rabin. Ururka Barwaaqo jas wuxuu ahaa dhabarjebin lagu dhabarjebinayo ururkii iyo xisbigii Gadabuursiya Hilaac ee iftiinka nolosha u noqon lahaa, ee dhallinyarta indhaha u kala furi lahaa, ee ay ku indha baraqsan lahaayeen, ee Gadabuursi uu iska dhex arki lahaa baa lagu gowracayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa la yidhi ragow barasho baa la yidhi, geelow rarasho. War waan idin barannay waxaad tihiin walaalayaal, waxaad tihiin idin barannay, idin aragnay. Wallee dibbaydaan ii sirin, wallee dibbaydaan Gadabuursinimo igula dhuuqin inaad tihiin cuqdatu nafsi, alcadaawatu waalbagdaa waalxasadu fi lcayni alkabiir inaad tihiin. Wallaahi waan arkay, oo bilaahi waan arkay, oo tallaahi waan arkay. Cuqubadaasi brofeseerka caalamigaa laga galayna idinka idin dul hoganaysaa. Cid kaloo Gadabuursiyo ku ceebaysanay wallaahi baysan jirin, oo bilaahi baysan jirin, oo tallaahi baysan jirin. Ninka walaalkaaya ee brofeseerka ee han yeeshay ee maanta Somaliland oo dhani wadatay ee cod keenayay ee adigu la degtay, waryaa, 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 Gadabuursinimo layskulama dhuuqaya inaadeer. Maxaad Casaan is ogolayn. Maxaad Case ayaa masiibo soo qaado gobolka dhex keenay walaalayaal. Warinimada kala reeba, warinimada kala reeba. Imisaa nidhi Xildhibaan Maxamed Abe markuu garnaqsanayay wuxuu yidhi mataqaanaa, warinimadiinu iyagiibaa is haysta oo ilaa maxkamadihii isdaba ordaya, aniga maxaa laygu haystaa buu yidhi. Dee gar buu leeyahay ninkaasi. Ilaah baa ilaahe, haddaanad indhabeel hayn ina cuqdadi ku haynin oo ina cadaawadi ku haynin iyo naxli reero gaara nacaybsha hadduuna kugu jirin, war ninkaasi waa gar naqsaday. Walaalkaa ka foq buu ku yidhi, wuu kula hadlay, waad ka foqi weyday soo maha? Maxaad nagu haysataan marka? Maxaad nagu haysataan ee usoo qaadanaysaan xildhibaanadayada iyo aad noo eryanaysaan ee noo daba guraysaane? Iminkana social mediahii iyo qolalkii Isaaqa iyo intaad tegtaan aad ka sheekaynaysaan jaa'ifadda iyo afxumada iyo qabyaaladda aad la wareegeysaan. Maxay tahay qabyaaladii idin dhigtay, idin qaaday, idinma dhigto. Masiibaad gobolka la soo dhex gasheen, masiibaa laydinku rid oo inkaar idinku dhacday. Brofeseerkii baad qadar jebiseen. Intuu idin yimid day uu khudbadeeyey buu idin yidhi waan ciilanahay. Maxaad igu haysateen anu markaa nin Habar Cafaanahay? Maxaad igu haysatiineed maanta igula kaftami kartiineed wax igu weydiin kartiin? In adeerkiin baa surwaalka intaad qabateen kala baxdeen ood qaawiseen oo cawradiisii banaanka timiday banaanka. Maxaad igu haysatiin aniga adoo in adeerkaa xiniinyaha ku dhegan inaan anigu u hiiliyo Habar Cafaanoo Gadabuursinimo aynu iskugu nimaadna miyaad rabtay? Talabaad adoo walaalkaa ku dhegan markaan arkaanu ma naf baad igelinaysaan? Sow tashan maayo, qof biniaadana ma yihi. Ima qabsan kartaan, iguma dhegdhegi kartaan, meelihiina ka calaacala. Iminkana doontii sidaad ugu tala gasheen bay xisaabtu noqotay. Brofeseerkiina waad la degteen, idinkuna waad degteen. Alxaasidu maa yaflax baa la yidhiba, xaasidku maba aflaxaba. Marka horena waxaan inuu urur idiin soo baxaba kamaydaan rabinba, danna kamaydaan lahayn. Waxaad doonayseen waxay ahayd inaad wasiir yar iyo meelaha ku xodxodataan oo xukuumaddan wadaniya iminka dhismaysa aad ku xodxodataan baad brofeseerkiina u qasheen. Waryaa aabiin hanyarida ka wase, nin damboo han baan leehay igu idhaahda oo qolooyinkaa dadka surwaalka kala baxaya ka soo jeeda, gacanta bidixda ku salaama. Wallaahi gacanta bidix ku salaama oo iska maydha meesha idinka taabtaan, oo guriga hadday idinku soo galaan guriga biyo biyo raaciya oo iska maydha meeshay fadhiistaan. Wasakda jimcaha laga maydhay, laga dahaarad qaato wey. Fogeeya.
Iska fogeeya oo yaysan idiin soo dhawaanin. Hadday idiin soo dhawaadaan, naxli iyo kala qaybis iyo cuqdad bay idinla imanayaane, iska fogeeya. Nin in adeerkii hadh geyn waaye, adiga hadh kuu jiidi maaye, fogeeya. Wargada buurso way maqal. Qoladan Jibriil Yoonis baa tiraahda hadda ka hor baan cadho ka daweynayoo waan daweynay. Maxaad u daweynayseen? Masiiba alla qaad, maxaad u daweynayseen? Wakaa maanta profeseerkii dharka kala baxay, profeseerkii wakaa dharka kala baxay. Maxaad ka daweynayseen marka? Maxaad u daweynayseen? Maxaa idiin geynayay? Maxaad ka rabteen? Maxaad inoogu soo dhisteen? Subxaanaka yaa cadiim. Warbukaasoo hadal inaadeer sii daa. Masiibaan aragnay annagaa, masiibaan aragnay. Calaamad baan
Horta in adeer waxa weeye, eeg, Saylici oo 14 sane meesha fadhiyey oo maanta Muuse Bixi saamigii gobolku cunay uu ku caddaynayo. Eeg, inuu Cira wato xukuumad cusub baan dhisayaa kii oo leh, qalad waaweyn weeyaan horta.
May doorashadii way dhammaatay inaadeer, laakiin waayihii doorashada laga sheekeynaya, waayihii doorashooyinkaa laga sheekeynaya inaadeer, waxba layskuma qarinayo. Waayo waxaad maanta qarsataa berri buu ku qarsanaya.
Ninka
Sii daa, boqorow.
Eeg, ninka kale ee ina Xaamud Jibriil ee sababtiisa Barwaaqa Qalanjo loo keenay iyo sababta Saylici inuu Cira nimanka wasiir iyo wax kii oo Bayla joogo oo dad aqooniye ay joogaan, nimankaasi ina gobolka laga ilaaliyo ayay ku waajibaan in adeerow. Ee gobolkii wuxuu noqday anu nin baan geysanayaa la soo cuno.
Waa niyow kaalay niyow, maxaa laygu soo sheergarinayay garawaa dheele baalka maxaa samaynaysa ya?
Waxaan falanqeynaynaa Barwaaqa falanqeynaynaa.
Armalbuurka horta.
Waan ku siini murgal.
Dee Soomaalidu
Tabinaday barwaaqa geysatay baan farqaynaynaa.
Dee Soomaalida noo soo qaba inaad
Sida boqor Bukaas.
Soomaalida noo soo qaba inaad og sidee.
Hortay dhegayso. Marka waxaan ku yidhi siyaasadda xisbiga Wadani ina Xaamud Jibriil kow, Saylici, Reer Maxamed in laga ilaaliyaa loo baahan yahay.
Dee Soomaali Soomaali baa faraqaysa.
Waxa weeyaan siyaasadda Somaliland ha shaqaysa haddii la leeyahay, nimanka walaalkood Barwaaqa Qalanjo u gowracay, waxa weeye sagxadda siyaasadda sidaasay kaga baxeen. Waxaan leenahay Reer Nuur iyo Habar Yoonis, Habar Cafaan, Jibriil Yoonis, Baabara Bokor, Gadabuursiye, Isaaqow maqla, tuug gobolka dhammaysay weeyaan nimankaasi.
Inaadeer
Nimankaas tabiga siyaasadda ha laga ilaaliyo.
Boqor Bukaasi.
Waxa weeyaan ninka walaalkii xiniyaha ku dhegay yimida la baaraya, baaritaan baa lagu samaynaya.
Haye boqor Bukaan, Soomaalidu hana falaqayse. Adigu inaad orod u yeertag qoladii Oramada ahayd ee halkan yara joogtay, mataqaanaa, garabdha ku hadlaysay qol xaggan.
Warin adeerow, balmuud gal, waad hadli, waxaad doontii baad ka hadliye, adigu ma kaftami karo.
Boqoroo yarkaad iyo boqoroo yarkaad. War Sultan Cali, maashu maanta hal meel xun bay kaa gaadhay. Maxaa qaldanaa maanta meeshaad ka xadiisay? Maxaa ahayd?
Halkee inaad Halkee?
Yaa. Dee qol baad ku faatixaysanay oo ku faatixaysanay oo waa yaabana. Waxaan lahaa qolka mar dhaweyd baa joogay. Dee Sultan Cali waa qumanaaye. Maasha niyahu meel xun bay la maraysaa maaragtay moogta.
Waar imikuma soo galo, waar imikuma soo galo. Habar Cafaan waa gobniyo, waa reer gob oo anuu imikuma soo gala TikTok galo mar
Ma yarate gudaha marka dhexdeena aynu joogno waa caadi, la istuurtuureen, meelaha kale la isku soo dhagaxeeyaa ma qurux badna moogta.
War wallahi meel kaleba kama hadalba.
Dee soo tan lagugu cadaynaya boqor Bukaasaaba joogay maanta anaa anaa Ilaahay soo diray.
Ma ninkan Ninkan waalan ee Oromada ah Soomaaligu.
Yaa.
War ma ninkan Oromada
Ina adeerow, ninkani
Ah, may baashiyo meelka kaa gaara Sultan Cali waa ceeb weeye.
Eeg horta, eeg.
Waar waxa ma ninkan
Kadeed baa ninkan haystaniyow. Ninkani malaha maantuu isa soo dhisayaa. Eeg in adeerow, maalintii aan ku keennay gobolka qayb Reer Nuur baan u dhiibnay markaad Reer Maxamed tahay. Eeg, waxaan ku weri kiyay gacmahani ku googo'een baan qayb yar soo qaadnay, qaybtii Reer Nuur u dhiibnay way laayeen. Qaybtan kale Maxaad Casa maanta aan ku tiirinee ku dhaqantay ee gobolka san u qasaysaay, reerkii xitaa ka yimideen baan nagu sheegaynaa, xitaa reerkaad ka timideen.
Haya Habar Cafaanay, Habar War Cumarow, ninkan inaga qabaada af garanayna.
War waanu salaamay. Waanu anigu Sudacale waxa ka.